Xisbiga Wadani ayaa waxa uu geeyey mishiin yar oo $500 magaaladii Balligubadle dhakhtarkeedii. Haddaba cisbitaalka magaalada Balligubadle ayaa waxaa la arkayay iyada oo toosh lagu qalayo qof bukaana. Arrintaa foolxumadeeda leh ma waxa iskale dowladda mise waxa iskale ganacsatadii leydhka shidi jirtay ee xilligaa dansatay? Leydhka magaalada Balligubadle xillima ayuu ka go'aa? Yaa iskale? Sidee bay u dhacday arrintani? Waxa kaloo aan doonayaa nimanka xuurtada ku haysta meeshaasi leydhkee lamid ah uun sida leydharka magaalooyinka kaleba xuurto ay ugu haystaan kambaniyada leydhku. Marka taa laga tago, muxuu Wadani arrintan ka waday? Dowladdu dhaliil nooceeyay ku leedahay? Barnaamijkaasaan rabaa inaan yaro faahfaahiye. Marka hore barnaamijka sheergaree, meel fog gaadhsiiye. Magaalada Balligubadle waxaa ka dhacday arrin yaro fool xun oo ahayd in leydhkii magaalada ay uu damay xilli uu ka socday xaalad caafimaad. Arrintaasi waxaa aada uga faa'iidaystay, uga falceliyey bulshada reer Somaliland, iyadoo arrintaa aada loo buumuuniyey. Haddaba waxaan doonayaa, maxay tahay markaa laydhka yaa shidi jiray? Laydhkaasi sida la ii sheegay markii aan dabagal ku samaynay, waxaa lahaa nin la yidhaahdo Mawlid Cabdilaahi iyo qolooyin kale oo sheer la leh oo magaaladaasi xuurta ku haysta. Okay, haddaba waxaa la yidhi cid kale ma keeni karto. Dhowr jeer waxaa isku dayay baa layidhi nin Cabdalla la yidhaa oo shirkadda Alhuda oo hay'adda Alhuda leh ayaa wuxuu isku dayey, sida la ii sheegay, inuu leydh geeyo 24 saac meesha ka shaqeeya. Leydhkii markaasi nimankaasaa hor istaagay oo magaalada xuurta ku haysta. Sidoo kale inay Iimaan laftiisa, ninkan wasiirka ah, markii horena ahaa komishineerkii, guddoomiyihii komishinkii hore, ayaa isna isku dayay inuu leydh geeyo, laakiin waxaa hor istaagay nimankaas. Sideedaba waxaynu ognahay ganacsatada reer Somaliland ee leydhka iyo waxyaabaha inaan la heshiiyin. Qolooyinka roodhidu dhinac bay u heshiiyeen, kuwii leydhku dhinac bay u heshiiyeen, dabadeedna kuwii Boorama maalin dhaweyto iyaguna heshiis gelaya baad arkaysa. Waa la heshiinaya, qiimaha wax toosa ayaa laga wada dhigaya marka la doono laqaan. Laydharkii tartami jiray, roodhidii tartami jirtay, ganacsatadii tartami jirtay, intii isku wax keeni jirtayba heshiis baa la galay, sheer baa la samaystay, keligood baa koota loo xidhay, cid ma dhexgeli karto. Horta arrintaasi ayaa keentay magaaladana waxaba lagu leeyahay laydhka 11-ka habeenimo ayuuba iska go'aaba, xilligu doonana waabay goostaanba, waayo cid la tartantaa ma jirto, cid keeni kartaa ma jirto, waa dad koota ugu xidhan. Arrinta ka dhacday haddaba dowladdu dhaliil noocee yidhahda? Dowladdu waxay leedahay ilangare allay taqaanaaye, maadaama goobtani tahay goob caafimaad, waxa fiicnayd in dowladdu ay keento mishiin gaara, mishiin yaroo loo shido xilliga emergency, ama inaa la geeyo solar yar oo baytariyada u buuxisa oo xilliga dhakhtarka iyo waxyaabaha socdaan, waayo bukaan baa khatar geli karaa, in loo sameeyo. Wasaaradda caafimaadku ambalaaskeygii, laydhkii, inkasta oo dee dhaqaalaha wadanku uu dee xaaladuhu iyo duruufuhu ay jiraan, haddana miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka in MCH-yada iyo waxyaabaha khatarta keeni kara, ambalaaska iyo inaan waxyaabaha iyo dawooyinka iyo waxaasi aada loo ilaaliyo. Sidoo kale ganacsatada ayaaba siin karta mishiinkaasi mar horeetaba, ma aha uun markaa Balligubadlebey, waa in la siiyo goobaha kale ee lamidkaa. Arrinta haddii aan kusii socdo, laydhkan markaa waxaa ka faa'iidaystay arrintii xisbiga Wadani oo dhinac campaign uga dhigay. Okay, mishiinkan yar waa mishiin yar oo aan awood badan lahayn, waxa weeyaan kumayaal watt maba badnaba, waa mishiin yaroo in yar ah, $500 iyo waxaasaa la siiyaa. Ma aha mishiin sidaa u awood badan oo wax badan ka fargarayn karaa oo in badan shidnaan karaa. Ma dhaliilaya mishiinka iyo waxa la keenay, laakiin waa raganimo, waayo waxay ka faa'iidaysteen rool xilli baahi jirto. Iyagu waa campaign oo dee hadhow toole, laakiin maadaama campaignkoogii ay uga faa'iidaysteen dhinac positive ah oo ay xilligan dee u keeneen mishiinkaasi yar, dee horta waa wax fiican. Waxaana leeyahay waa xilliga campaignkuuna dhex hordinay, sidaa aad u geyseen mishiinada kuwo waaweyn iyo kuwo kaleetaba, waxaad geysaan magaalooyinka kale ee dayacan iyo tuulooyinka kale ee Balligubadleba kasii liita, inaad mishiinadan iyadana geysaan haddaad wax isla haysaan meelo badan bay in la geeyo. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay waa inay arrintaa waxay ahayd inay intay dhaqaaqaan iyagu mishiin yar geeyaan, dadka raaligelin siiyaan. Qoladan laydharka xuurtada ku haysata meeshay doonta ha ahaatee, Burco laga cabaadayo, Berbera.
Waad aragtahay xaaladan mid ka daran baa marmarka qaar ka dhacda, iyada oo sidaasay xaalad kasii dara dhacdayo kulayl ka badan jira. Waa inay ganacsatadan loo sameeyo. Intaasoo jeer baad maqlayseen ganacsatada laydhku meel fog bay gaadhsiiyeen waxyaabahaasi. Waa inay Somaliland aad iyo aad arrintaasi uga faa'iidaysto. Hadda ka hor qolaa waxay soo qaadatay shirkad Chinese ayay waxay kasoo qaateen barnaamij solara oo magaalada Hargeysa oo dhan ku filnaa, nawaaxigeygana samayn kartay, maadaama cadceed aada u wanaagsan. Arrintii markaa markay keeneen, waxay usoo bandhigeen dowladda Somaliland, iyaga oo doonaya in markaasi ay ganacsatada caadiga ah laydhka ay siiyaan, dabeedna 15, yacni 15, 0.15 in laga dhiga halkii unitba. Yacni waxaa laga yaabaa inaad bisha dhan isticmaali karto $15. Markaa waxay dhahaan tobanna noo soo celiya annaga 0.10, 0.50na idinku qaata. Macnaha waxa weeyaan, markaa haddii laydhkii aad bixiso gurigaagii $15 bishii, $10na shirkadii lahayd u celi, $5na qolooyinkan adeega bixinaya sida shirkadaha waaweyn ee Sompower iyo kuwaas iyo shirkadaha ku bahoobay, mid kastaaba eriyada uu shida uun uga faa'iidaysto. Arrintii waa laysku afkaran waaye, jiq baa laysku noqday. Welibana wax keentay inay arrintaasi wakaalada laydhka iyo waxan ay ku cadaadiyaan oo dib loo tuuro shirkadaha laydhka ee magaalada Hargeysa. Arrintii waxaa ka faa'iidaysatay Boosaaso. Iminka barnaamijkii baa loo wadaa. Waxaa laga yaabaa magaalada Boosaaso dhammaanteedba in laydhka uu noqdo qiimo aada u hooseeya. Waxa weeye, reer Somaliland, cadceed baad haysataa, waxaad haysataan hawo fiican oo dhinacii badda ah oo laga faa'iidaysan karo. Biyo xidheen yar baa meel laga samayn karaa, buuraha dhexdooda biyaa la xidhi karaa, waa laga dhalin karaa. Intaasoo shay baa la haystaa. Ganacsatada laydhka ee urursanaysa urursanaysa dhiig miiratada ah, waxa fiican in ay waxyaabahaasoo kala sameeyaan oo laydh bulsho sidaa u badanba lama aha in laydh loo sameeyo, oo dowladaba iyadoon la kalifin in ganacsatada nidaam ay u sameyso, kambaniyada laydh ka shaqeeya la yidhaahdo: "War lacagtaa bixiya, laydhkaana maalgashada, solar maalgashada, cadceed fiican baynu haysanaa, waddanka oo dhan bay ku ficda, warshadaha lasoo saara, waxyaaba fara badan baa la keeni lahaa." Laakiin in qolo walba koota loogu xidhay, Burco heshiiyaan, Ceerigaabo heshiiyaan, iska daaye. Ganacsatada laydhka ee Berbere iyo Hargeysa qaarkood Cabdirasaaq Khaliifo Somaliland la dagaalamayo bajetkeegu u dhaca oo halkaa geeya oo beersantiyo sheerar ku leh, oo maanta lacagtaasi, lacagta Laascaanood dagaalka lagaga riday, qayb ka mid ah shirkadaha laydhka ah ayaa saamigoogu diray. Lama odhan maadaama ninkaas Somaliland la dagaalamay, sheerkiisii wixiisii waa in laga xidho wadanka. Waxaasoo dhan lama dhegeysanayo. Haddii maanta taa ku dhaqaaqa laydhaa, xildhibaano reer Somaliland oo baarlamaanka ku jira soo wada boodaya oo odhanaya maynanka yaga. Aad baan uga xumaya arrintaa Balligubadle, anigoon mucaarid iyo muxaafid midna aan canaananayn. Waxaan leeyahay, war reer Somalilandow, arrimaha noocaas oo kale iyo ma fiicne eh, waa in laga digtoonaado. Barnaamijka share gareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad baan.